Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Wuxuu idinkaga imaanayaa baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka. Alaa waxaynu ku qaadaarignaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibadda iyo arrimaha bulshada kuwooda ugu hadalhaynta badan. Qodobada caawa inta badan barnaamijka aynu diiradda ku saari doono ayaa waxaa ka mid ah xiisado ka dhashay dilkii Ikraan Tahliil, Al-Shabaab oo beeniyey in ay ka dambeeyeen dilkaas kuna tilmaamay been abuurkii ugu weynaa oo NISA ay ka samaysay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo u soo jeediyey hal talo inuu ku dhaqaaqo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, qoyska Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xubno ka mid ah oo lagu afduubtay magaalada Beledweyne, iyo xildhibaan Mahad Salaad oo baaq deg dega arrintaasi ka soo saaray, iyo arrin la yaab leh oo ka dhacday maamulka Koonfur Galbeed kadib markii la qabtay dad doonayay inay iibiyaan hilibka waraabaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like iyo share-ta iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 3da bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Xubno ka tirsan qoyska Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa saacadihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan maleeshiyaad waxay uga afduubteen magaalada Beledweyne, iyadoo dhacdadan ay daba taagan tahay dhacdadii NISA ay ku shaacisay in Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil oo ahayd sarkaalad ka tirsanayd ciidanka nabad sugidda kuwooda ugu firfircooneyd. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa ay ka dambeeyeen dilkaasi, waaba haddii gabadha la dilay. Dabley hubaysan oo ka gadoodsan dilka Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda ee NISA ayaa gelinkii hore ee maanta waxa ay howlgallo ka sameeyeen xaafado ka tirsan Beledweyne, iyaga oo qafaashay dhowr dhalinyaro oo aad ay isugu dhow yihiin Fahad Yaasiin. Wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdi Khafaar Xaaji Cumar ayaa waxay dableydu ka afduubteen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaana si weyn baraha bulshada ugu faafay muuqaal ay dableyda kasoo duubeen Cabdiqafaar. Sida laga dheehan karay muuqaal dableyda cagajugleenna u muuqday oo ay ku baahiyeen baraha bulshada, islamarkaana ay weydiiyeen beeshiisa. Ninkan ayaa ah nin reer Ow Xasan, beesha Sheeqaal kasoo jeeda, gaar ahaan reer Ow Mahdi. Dableyda ayaa u sheegay in muddo ay ka warsugayeen xaaladda Ikraan kadib markii ay xalay shaacisay NISA geerideedana in dad badan ay ku bixi doonaan sababta gabadhaasi. Arrintan ayaa uga sii daraysa xiisadda ka dhalatay dilka Ikraan Tahliil oo ah gabar yar oo hooyadeed ay ooynayso, islamarkaana nabad sugidda Soomaaliya xubno ka tirsan ay gurigeeda ka wateen 26-kii bishii Juun ee sanadkan, islamarkaana cidi ay ugu wardambeysay markaasi. Dhinaca kale, haddii aynu eegno Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee mudaxileedkoodu dhammaaday ayaa waxa uu usoo jeediyey dadka reer Hiiraan inaan la beegsan Fahad Yaasiin iyo xubno qoyskiisa ka mid ah oo wax shaqo aan ku lahayn dilka Ikraan Tahliil. Waxaana uu usoo jeediyey inay habboon tahay in gacan bir ah lagu qabto Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu sheegay in uu ka baxsaday dalka islamarkaana ku dhuumaaleysanayo dalka Turkiga. Mahad Salaad ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa Facebooka ugu baaqay dadka dhallinyarada ah ee rag iyo haweenka isugu jira ee Fahad ay isku dhow yihiin waxba inaysan galabsan, dembigana uu geystay qof uusan qabiil geysan, islamarkaana haddii xaaladan lagu dhaqaaqo ay marin habaaminayso cadaaladda loo raadinayo Ikraan Tahliil haddii la dilay iyo haddii ay nooshahayba. Waxaana uu ku baaqay in uu rajeynayo beesha Gaaljecel oo gabadhan ay kasoo jeeday inay sidaa xaalka u fahmi doonaan. Haddii aynu eegno kooxda Al-Shabaab, waxay war la yaab leh kasoo saareen dilka la sheegay inay dileen Ikraan Tahliil Faarax, iyaga oo sheegay in aad ay ula fajaceen si lamid a ummadda Soomaaliyeed siday uga fajaceen dilkaas in loo saarayey Al-Shabaab inay ka dambeeyaan. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay iska fogeeyeen in wax lug ah ay ku lahaayeen dilka iyo afduubkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax.
Oo ahayd gabar ka tirsan NISA, aadna u fircooneyd, si weyn ula soo shaqaysay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. NISA ayaa qoraal xalay ay ku baahisay warbaahinta dowladda waxaa lagu yidhi: Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed dabagal ay samaysay oo muddo socday kadib ayaa lagu helay warbixin muujinaysa in ay u gacan gashay argagixisada arxalnaawayaasha ah ee Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Hase yeeshee, qoraal maanta ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu baahiyey warbaahinta kooxda taageerta ee xagga internetka ayay ku sheegtay inaysan wax shaqo ah ku lahayn afduubka iyo dilka Ikraan. Kama dambayno, waxbana kama ogin dilka gabadha lagu magacaabo Ikraan Tahliil ee ku shaqeynaysa magaca hay-adda NISA. Layaab ayay nagu noqotay in sirdoonka dowladda nagu masabido dilka gabadhaas. Sida dadka Soomaaliyeed ula fajaceen warkaas ayaan anaguna ula fajacnay, sidaa waxaa yidhi mas-uul la hadlay warbaahinta Al-Shabaab oo warkiisa ay baahiyeen warbaahinada kooxda taageera. Annagu waan beegsanaa madaxda iyo saraakiisha hay-adda sirdoonka oo bartilmaameed ayay inoo yihiin, waana sheeganaa dilkooda oo cid aan uga heebeysanayno ma jirto, laakiin gabadhaas afduubkeeda iyo dilkeeda wax shaqo ah oo aan ku leenahay ma jirto, ayuu yidhi. Al-Shabaab waxay sheegeen in xaaladda NISA ay maanta marayso in iyaga dhexdooda ay isdilaan, sida ay qoraalka u dhigeen. Haddii shalay dadka muslimiinta ah ay rafaadiyeen oo xabsiyada ay ka buuxinayeen, qaarna si bareer ah ay u dilayeen, maantana waxaad aragtaan in xitaa kuwii iyaga dad ugu dhowaa ee u shaqaynayay ay kusoo jeesteen oo inta afduubtaan dilaan, haddana eheladii dadkaas ku jeesjeeshaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, ubadkiina ka ilaaliya inay u shaqeeyaan maamulada noocaas ah, ayuu yiri mas-uulka u hadlay kooxdan. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo horey u sheegtay in Al-Shabaab aysan dilin gabadheeda Ikraan Tahliil Faarax oo la la'aa tan iyo 26-kii Juun sanadkan, waxaana Al-Shabaab ay ku baahiyeen sidoo kale diidmada ah inay gabadhan dilkeeda ka dambeeyeen qoraal afka Ingiriisiga ah ay ku daabaceen. Haddaba, iyadoo arrintan xiisad badan ay ka taagan tahay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa hal fariin usoo jeediyey ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa ka hadlay warkii ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ee ahaa in Ikraan Tahliil ay ku baxday gacanta ururka Al-Shabaab. NISA ayaa horay qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ku qiratay arrintan. Cumar Cabdirashiid ayaa ku baaqay in la magacaabo guddi baaritaan oo ka salgaara dilkii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Waa war aad looga naxo inaan maqalnay in dilka Ikraan Tahliil, Allaha u naxariisto oo ha siiyo jannadiisa fardowso, ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray Cumar, wuxuuna sii raaciyey: Waxaa lagama maarmaan ah in ra-iisul wasaaraha isagoo tixgelinaya kiiska inuu magacaabo guddi ay ku jiraan dhammaan hay-adaha ku shaqada leh, loona xil saaro in ay ka guungaaraan xaqiiqda dhabta ah ee arrintan dahsoon. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad ayaa ku gacan seertay war ka soo yeeray hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA ee ah in kooxda Al-Shabaab ay dileen gabadheeda Ikraan Tahliil. Iyadoo taasi laga duulayo ayuu ku biiray Cumar Cabdirashiid mas-uuliyiin dhowr ah oo soo jeediyey in xilligan ay si weyn u habboon tahay in si gaar ahaaneed arrintan baaritaan loogu sameeyo oo xiisad ka dhalataa laga hortago. Imaaraadka Carabta haddii aynu eegno, waxa uu qaaday tallaabo wax u dhimaysa madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale qaaday tallaabo loo arko in ay markaasi ka hor imaaneyso madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan sida ay u dhaqantay, kadib markii dhowaan ay soo saartay liis ay ku xuseysay dalalka dib ay ugu ogolaatay in ay dadkeeda u safri karaan halkaasi. Imaaraadka ayaa dib u bilaabay 30-kii bishii hore Agoosto 2021-ka bixinta fiisooyinka dadka dalalka kale ku nool ee raba inay u safraan halkaasi ama u dalxiis tagaan, waxaana kasoo muuqday liiskaas Somaliland iyo Soomaaliya oo laba ay u kala dhigtay. Wakaaladda wararka ee Imaaraadka Carabta ee magaceeda loo soo gaabiyo WAM ayaa baahisay in shuruudaha laga rabo dadka u safraya Imaaraadka Carabta Ay ka mid tahay in marka hore ay horey usoo qaataan tallaalka difaaca ah ee dunida ay wada qaadanayso ee xanuunka coronavirus, islamarkaana ay aqoonsan tahay hay-adda WHO. Waxay qayb ka tahay tani istaraatiijiyadda dalka Imaaraadka Carabta ah loogu abuurayo dheelitirka caafimaadka dadweynaha iyo taageerada dadaalada qaran ee lagu gaarayo soo kabasho waarta, kobac dhaqaale iyo waxyaabo kale. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in Imaaraadka weli jawaab aysan ka helin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan arrintan. Arrin la yaab leh ayaa waxay ka dhacday Koonfur Galbeed kadib markii la qabtay dad isku dayaya inay iibiyaan hilibka waraabaha. Laamaha amniga degmada Qoryooley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa howlgal ay sameeyeen ay gacanta kusoo dhigeen nin hilibka waraabaha ku dhex iibinayay gudaha suuqa degmadaas, si qarsoodi ahna u iibinayay iyaga oo ku dhex qariyay hilibka xoolaha kale. Qabashada ninkan ayaa timid kadib markii ciidamo howlgal ka waday degmada Qoryooley ay ka dul dhaceen ninkan oo magaciisa ay qariyeen hay-adaha amniga sabab la xiriirta baaristiisa oo aan weli soo dhammaan. Ciidanka oo howlgallada wada ayaa qabtay jawaano loorar lagu soo riday hilibka waraabaha oo duurka lagu soo gowracay. Hay-adaha ammaanka waxay gacanta ku hayaan ninkii waday oo wajahaya baaris guud, ayuu yidhi Cali Maxamed Aadan, taliyaha booliiska degmada Qoryooley. Arrintan ayaa la yaab noqotay, waxaana ninkan uu yidhi hilibkan waxa uu ka raqiisan yahay hilibka kale marka si loo eego, laakiin haddana dhinaca kale waa uu ka qaalisan yahay hilibka xoolaha. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan sii sheergaray. Mahadsanid.